Adigu kuu wacay, kabacdina Suusaan uu wacay. Meesha isugu tagtaan oo fiideo idin tusoo rabay dhammaantiinana jeelka oo idinku xaaqo. Saasoo damacsanayno.
Haa, aniga wuu i dhahay saldhigga inuu aado ayaan ka celinayay.
Laakiin sidoo raba maysan dhicin. Horaa loo yiri god siraad ha qodan, haddaa qodin ha dheereen ku dhici doontidaa lama oge. Asaa dabinkan isku dhiga asleen ku dhacay, waa kaas asaa ku dhintay. Hadda maxaa u yaalla? Saanu ree aakharaad ku noqda ka waran.
Maya Caakif, saasaa dhihin. Ninka wuu dhacay waan ogahay, laakiin dhimashadiisa annaga ayaa sabab u ah, annaga ayaa u geysanay. Raamow dhibaatada soo gaarta annagaa sabab.
Maxaa aniga aroos maan dhiganayaa? Dhimashadiisa anig baan ka murugaysanahay, balse qofkii dabin dhiga asale ku dhacaya dabinka, khayaano qofkii sameeyana asale ku dhimanaya. Hadda waa kana asaa ku dhintay, kolley nasiibkiisoo qabaa. Maanta maalin dheera iyo aheedaan ku dhahay, rafaadka adduunka daal daalan tacbaan laay waa seexanaani bes waay.
Caakif, intee u socotaa?
Gurigeyga u socda, maxaa kaa qaldan?
Ee inta waad joogi kartaa.
Maxaa warkaasna kala ma dareensanta horta hore ani adiga inaan isfuri rabno?
Waa isfurayna ma ay dhahday? Wax walboo dhacay kadibna ma isfurayna ani adi?
Nabaad, mar kasta inaan wax kuu sharaxa waa laga fiicanya, macalin iskool miya ani. Midda kale, haddaanba kala tegayna ani adiga, Raamuu dartiis kuma kala tegaynin. Arrintan Raamuu wax ka qusay ma laha, ma fahmin hadalkayga?
Laakiin ma la socota adiga darta ayaa ninkaa u dilay. Adiguu raba jaalka inuu ku geeyo. Ma ogtahay adiga darta inaan dilaa u noqday, Caakif?
Abbay, ha inaba waa ku barya, ani darteeda waxaan uma samayn ee adiga dartaada waxaan u samaysatay. Maxaa yeelay ninka adaa u tagay, adaa tiri Caakif baaritaan ku samay, fiidiyooga baar, saasayna arrinta ku dhacday. Waa ku baryaa, dartaada wax u sameey haba idhihin ba ani.
Laakiinse hadda way nagu dhacday. Haddii aad iga tagtidna ogow Caakif, askarta ayaan u tagayaa. Wax walba adiga darta ayay aniga iigu dhaceen. Waan u sheegaya wax walba sida ay u dhaceen videoga.
Maxay tiri?
Haa Caakif, maxaa yeele adiga darta ayaan dembigaan u galay. Maanta dilaa darta ayaan u noqday. Adigana waxaa rabtaa inaad noloshayda ka fogaato. Ma samayn kara Caakif, way igu adagtahay haddii aad iga fogaato.
Beelaata aad mabi handadoy bes, waa wax kaloo ii dhiman ma laha. Qof ugu dambeeyo handada adiga waaye, saarabta sameey. Laakiin aniga runtaan sheegaa, waa baxa saldhiggaan tagaa, waxaan leeyahay naagtan ayadaa dishay Raamo, ayadaa kaw ka siisaan le. Ani adiga xabsiga ma aragtay, labadeena badaran ku dhex shiideynaa. Dantaada inaad garatida kuran doqon yahay. Gurigaaga tartiib u joog, afkaagana xeer farsaaran ku dhihi lahay. Ha isoo dabagelin. Haddaa isoo dabageshay labadeena xabsigaan galeynaa. Waa ballan aan kaa qaaday. Iga tag.
Xaggee u socotaa noloshaydii?
Bannaanankan kusoo niiniikinaa, nabadey.
Caakif, hal mar isug. Caakif, adiga inaan kula hadla ayaan rabaa. Caakif, waa ku baryaa, isug, hadalkayga dhegayso. Caakif, waan diidanahay noloshaan oo kale inaa iiga fogaato.
Nabhaad, waa ku barya, hadda kadib ha isoo dabagelin, nafta iga siibuusaa.
Macquul maaha Caakif, kaligaa kaama tegi kar, la'aantaan aniga ma noolaan karo.
Guryana naftigaga qaatay, waa kuga caajisay, warkayga waa cad yahay. Intaan ka badan ma kula noolaan karo, warkaaga nafta iga qaaday. Waa iska baxaa, waa ku barya, ha isoo dabagelin.
Caakif, hadalkayga maxaad u fahmi la'dahay? Dad hore ayaan isku nahay, 20 sano ayaan isqabnay, gurigaan kaligay ma joogi
Nabhaad, baalnimaya ku qaadin. Habar isteel ahaa tahay, gabar camala u gadmay, wiil yaraa ku dafaayo ee aniga maxaa igaga daba saaldaynaya? Saad war igu wadda caloolaad iga soo riday. Waa ku baryaa, inta isaga har. Ani adiga ma iskeeni karna intaan ka badan, tacbaanaan taaganahay.
Caakif cadde.
Macaanta Nabuush inaan ku dhahay sugaysaa ma waxaas waa isku dhammaadeenaan ku dhahay. Goroylii igu dhex jiro mar hore u dhintay. Waa ku baryaa, iska bax, dantaada raaco.
Aasiya, ma fiicantaad adiga? Dhakhtarka wuxuu dhahay haddii fiicnaanta xataa waxaa loo baahan dhowr maalmood gurigiina joogto. Hadda ma fiicantaan adiga sheeg?
Waan fiicanahay.
Casharada guriga laga qaato anigaa kuu keenay oo kuu muraajacina, adigoo ku barya waxba ha isdhibin.
Marabi, iska dhaaf.
Ilaa goorme ayaa sidaan col iga ahanaysaan? Ii sheeg bal. Jawaabta ay siinaysa xataa dhibay kugu tahay, wejigaaga laga dareemayaa.
Abaay Amal, adiga isdiyaariya, hawr sabaxaada kuu geenaaye.
Maxaa sawirowsaana ii sheeg.
Beli aabbee talashiliisha waa haddii la u diyaarinooyaa. Hawl shabxaad beelteela wax ka soo jalaa kadib ashuu ka helayaa mahoone ma ka heli doonaan abaa?
Haa abaay, wuu ka heli doonaa.
Qabliga waa aaleynaa maho?
Waa aadaynaa waana siinaynaa.
Walaal ali waa nalaacay maho?
Dabcan waa idin raacaya baay, maanaa idinka harayana.
Abaa ishtigaal shantii mooshaas dalteela ishtooya. Labaliina haddaynay alkaan aalay ugu falxayaan.
Subax wanaagsan carruurtaydan jecel. Ah, Aasiya, waa maxay dharka iskuulkaad xidhan tahay? Inaad nasatid weeyaan. Dhakhtarka wuxuu ku soo yidhi miyaanad maqlayninna? Seexa seexan kugu idhi.
Maya eedo, waan fiicanahay. Cashiradeeda inaan ka daaha ma rabi. Hana ii walwalin, ma isdaalinayo.
Okay, haddaad saa leedahay dhibaato malaha ee bur kulul ayaan idiin keenay. Hooyo cuna, ha qabsada. Waad og tahay maalin oo dhan gaajaad ku socotaan, roodhi qalalan ayaad cuntaan, samaydan fahmin, waad gaajoonaysaan. Teeda kale miyaad ilowday dhakhtarka wuxuu ku yidhi cuntadaa cuna? Amaal ka warran, soo cuni maysid inantaydii? Ii sheeg bal.
Waa cunaa eedda, waa cunaa.
Cumar, adigana soo cuni maysid?
Idinka caafimaadka cunaya.
Aniga adeerkin baan soo eegaya, ayuu iga baxsanine.
Waayahay eedo.
Cumar, u kaadi inankaygii, ma waxbaa kugu dhaco aad la murugaysan tahayna?
Eed, wax dhibaataa ma jiraan, waan fiican aniga.
Maya maya, nin eedadii burkay usoo samaysa kasoo tegaya ma jira. Maxaa jiran? Ii sheeg inankaygii, dhaqso.
Aasii weli ilama heshiin aniga.
Waxba ha walwalin, walaalaa tihiin, ugu dambaynna waad heshiinaysaan inankayga, okay?
Ha, xaaladda markay saanta anigu waan kasii murugoonayaa. Wejigeeda markii aan fiiriyena qalbiga ay horay aniga maxaa
Dhibaato male inankayga, iyada iskuulkeeda dib ugu noqonaysaan, deetana maskaxdeeda way degaysaa, wax walbana aayar aayar ayay dib ugu soo noqonayaan, wayna ku cafinaysaa walaasha, waxba ha walwalin.
Insha Allah eed, waan arki doonaa arrintaas.
Ahaa hey, wax waliba caadi way noqon. Cumarow imaqal, aniga waan ogaa nimanka inaad la shaqaynaysid, sooma ogid? Markaan ku baraya Orhaan ha ii sheegin, haddii kale guri eris mooyaane hadda cadcad buu ii jarayaa. Inkastoo laakiinse isagaba uu raggaa deen ka qaato iga qariyay, haddana tayda ha u sheegin, haye dheh.
Eedii igu kalsoono, cid bini aadan oo sheegaya habeeraatee ma lahan.
Haye inankayga, waad mahadsan tahay. Haye, waayahay.
Waaya eedda macaan, kaasii tagayaa.
Aa Orhaan, saaka dhaqsaa soo toostee.
Xoogaa waa soo sosocohaya.
Adeer, subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Shaqo wacan Orhaan, sidaasaan ku odhan rabay, laakiinse waabad iska sii dhaqaaqdaye.
Waan ogaa, sida dameerkoo kale ayaan u dhaqmay, cid bini aadan oo cafinaysa habeeraateena ma lahan. Adeer, wejigayga xitaa ma fiirinaya, ka waran.
Wallaahi inankani dhibaato ayuu maray, laakiinse labadoodu haba iska madax adkaadaane, wax waliba way iska hagaagi doonaan insha Allah. Ooljan aybikey, u soo baxa dibadda iskuulka, inan ka habsaamina, baska idinka tegina, soo carara.